Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Toleta Channel. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno xaalka Gareth Bale oo wakhti xaadirka kan dhinac u dhacay, Real Madrid oo mowqifkeedii baddashay, iyo Harry Maguire oo dalab xooggan lagu gudbinayo. Goormee ayuu tijaabada caafimaad u mari doonaa Nicolas Pepe kooxda Arsenal? Iyo kooxda Inter Milan oo 48-da saac ee soo socota laba weerariyaan midkood ku dhawaaqi doonta heshiiskiisa. Qodobada ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Sida ay xaqiijisay BBC Sports, gebi ahaanba waxaa fashilmay qaab kasta uu ugu biiri karay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Jiangsu Suning laacibka reer Welsh ee lagu magacaabo Gareth Bale. Real Madrid ayaana gebi ahaanba ka soo horjeesatay qorshe kasta uu qayb kaga noqon lahaa xilli ciyaareedka soo aadan horyaalka Chinese Super League, ka gadal markii madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez uu bedelay mowqifkiisii ahaa in beec jaban ay ku iibiyaan laacibka toddobaadka 30 jirsaday ee reer Welsh laguna magacaabo Gareth Bale. Gareth Bale ayaana noqon rabay laacibka ugu mushaarka badan dunida tan, laakiin gebi ahaanba qorshahaasi waxaa ka soo horjeesatay kooxda Real Madrid, una caddaysay in baaqi uu ku sii ahaan doono garoonka Santiago Bernabeu. Inkastoo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Gareth Bale macalim Zinedine Zidane, haddana Real waa ay ka dhaga adeegtay go'aankii macalimka reer Faransa oo ahaa in beec jaban lagu iibiyo Gareth Bale, dabadeedna ay la soo wareegaan xidiga reer Faransa iyo kooxda Manchester United ee Paul Pogba. Sidoo kale, kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee lagu magacaabo Liverpool ayaa wakhti xaadirka kan waxa ay wadaa olala baaxad weyn oo ay ku doonayaan laacibka dambeedka midig ka ciyaara, koox la'aantana ay hayso, ee lagu magacaabo Daniel Alves, oo weliba ay ku madax kalaameen madaxda kooxda Barcelona. Daniel Alves ayaana wakhti xaadirka kan waxa uu fursad ka helayaa kooxda Reds ee ku ciyaarta caradii Anfield Road, ka gadal markii dhaawac xun uu ka soo gaaray kooxda Reds laacibkooda dambeedka midig ka ciyaara ee lagu magacaabo Clyne. Wakhti xaadirka kan Liverpool waxa ay waddaa wadaxaajoodyo iyo weliba sheekooyin ku qotama sidii ay ku heli lahaayeen laacibka reer Brazil, dhowaanna ku hogaamiyey ku guulaysiga Copa America xulka qaranka Brazil, iyadoo weliba soo xerogelinta Daniel Alves uu ka saacidayo kooxda Liverpool laacibkooda Roberto Firmino, oo isna wakhti xaadirka kan fursad siinaya halyaaga qaranka Brazil ee Daniel Alves. Halkaasi meel ayayna ku garaaci doontaa kooxaha Juventus, Liverpool, Arsenal oo iyagana si la mida kooxda Liverpool aad u baadigoobaya. Kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United iyadoona wakhti xaadirka kan waxa ay diyaarinaysaa dalab kale oo aad u baaxad weyn oo ay ku doonayaan laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Leicester City ee lagu magacaabo Harry Maguire. Kooxda Manchester United oo soo qaadatay xilli ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn ayaa wakhti xaadirka kan waxaa waajib ku noqonaya, ka gadal markii dhaawac culus uu ka soo gaaray difaacooda Eric Bailly, in ay la soo wareegaan laacibka reer England ee Harry Maguire. Waxaana weliba wadaxaajoodyo ay la furi doonaan isla toddobaadkan gudihiisa kooxda Leicester City, oo iyadana ciyaaryaankeeda ku qiimaynaysa inta u dhaxaysa 80 milyan ilaa iyo 90 milyan. Oo xaaladdu labada dhinac waa mid aan sahlanayn. Manchester Unitedna waxa ay ku doonaysaa Harry Maguire beeca ay dalbanayso Leicester City mid ka jaban. Dhinaca kale, jamaahiirta kooxda Arsenal ayaa aad u rajaynaya in gacanta ay ku soo dhigaan halyaygii hore ee kooxda Real Madrid, kan maanta ee kooxda Juventus, Sami Khedira. Sami Khedira oo 32 jir ah ayaa tagay garoonka Emirates Stadium saacada ka hor inta aysan bilaaban ciyaarta Emirates Cup ee dhex mari doonta kooxaha Lyon iyo weliba sidoo kale Arsenal. Waxaana dhammaan taageerayaashu Arsenal ay ku ducaysanayaan in gacanta ay ku dhigaan Sami Khedira, oo baryihii ugu dambeeyey si weyn loola xidhiirinayay kooxda ku ciyaarta qalcadu Fala Emirates.
Ka rogo laba saar, kooxda Arsenal waxay u muuqataa mid dhammaystirtay gebi ahaanba heshiiska laacibka lagu magacaabo Nicolas Pepe, kaasi oo lagu wado waqti xadirka kan in tijaabada uu u maro toddobaadka soo aadan kooxda Arsenal, sida ay sheegtay jariirada lagu magacaabo Calcio Napoli. Calcio Napoli ayaana xaqiijinaysa in kooxda Arsenal gebi ahaanba ay ku garaacday Nicolas Pepe kooxaha Napoli, Liverpool iyo weliba Manchester United oo aad loola xidhiirinayay. Nicolas Pepe ayaana waqti xaadirka kan waxaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda gudihiisa uu tijaabada caafimaad uu u mari doono kooxda ku ciyaarta qalcadda Fala Emirates ee lagu magacaabo Gunners. 72 milyan ayayna heshiiskiisa ku soo gabagabeeyeen, inkasta oo ay ku qanciyeen madaxda kooxda Lille in ay qaybqaybi ay u bixiyaan lacagta Nicolas Pepe uu ugu wareegayo garoonka lagu magacaabo Fala Emirates. Ugu dambayntiina, kooxda Inter Milan ayaa waxaa la filayaa 48-da saac ee soo socota in laba weerarayaan midkood ay ku dhawaaqaan heshiiskiisa, kuwaasi oo kala noqonaya laacibka lagu magacaabo Edin Dzeko oo u ciyaara kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Roma iyo laacibka kooxda Manchester United Romelu Lukaku, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba bartilmaameed u ahaa kooxda uu hogaamiyo macalim Antonio Conte ee Inter Milano. Guud ahaan barnaamijkii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga intaa ee sida iyo nabadgelyo.